Xamaas oo sheegtay inay dishay tiro askar Yuhuud ah saacadihii lasoo dhaafay iyo wararkii ugu dambeeyey xiisadda marinka Gaza oo kasii dartay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, madaafiic ayaa caawa lagu garaacay xarun ay ku sugnaayeen ciidamada gumeystaha Yuhuudda ee waqooyiga Gaza. Xaaladda marinka Gaza ayaa mar kale sii xumaanaysa xilli wararkii ugu dambeeyay halkaa kasoo baxaya ay sheegayaan in kooxda Xamaas ay bartaameed ku sameeyeen ciidamada Yuhuudda saacadihii ugu dambeeyey dhanka waqooyi ee Gaza. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay burburiyeen dhisme ku yaala Beit Hanuun, waqooyiga magaalada Gaza, oo ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iil, kadib markii ay ku dhufteen 12 madfac. Dhammaanna waxay xaqiijiyeen in halkaa ay ku dileen ciidankii ku sugnaa. Beit Hanuun waxay ku taallaa dhanka waqooyi ee Gaza, waxayna inta badan gabaad iyo gaashaan halkaas u ahayd ciidamada gumeystaha ee Yuhuudda. Balse kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ay ka hortageen duulaan qorsheysan oo halkaa ay kasoo wadeen ciidamada Yuhuudda, dhammaanna wixii halkaasi ku sugnaa wax dhintay iyo wax dhaawac ay ka dhigeen. Bartilmaameedkii ugu weynaa abid ayuu noqonayaa oo lala eegto ciidamada gumeystaha Yuhuudda, taasoo mar kale muujinaysa awoodda kooxda Xamaas iyo sida ay uga hortegayaan weerarada u muuqda inay yihiin kuwo si gaar ah u tameysanaya ciidamada gumeystaha. Xamaas dhankeeda waxa ay sheegeen in ay aada u fashiliyeen qorshahan, islamarkaana ay u muuqdaan in Beit Hanuun oo ahayd aag dagaal oo Israa'iil ay ku furtay ay hadda fashiliyeen dhammaan iskudaygoodii. Xaaladda marinka Gaza ayaa weli laga dayrinayaa, waxayna wararka soo baxaya ay sheegayaan in Israa'iil ay hadda u muuqato in xaalad halis ay ku jirto. Dhanka gudaha marinka Gazana iskudaygoodii ugu weynaa uu fashilmay, oo dhanka Beit Hanuun oo ahayd halka ugu weyn ee kasoo geli lahaayeen Gaza la xasuuqay, la baabi'iyey dhammaan wixii ciidamo ay halkaasi joogay. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay qaadan karto toddobaadyo in si buuxda loo baaro cisbitaalka Al-Shifa oo weli ay kaga shakisan yihiin in Xamaas ay halkaasi fariisinna ka dhigatay. Waxyar ka hor, afhayeenka militariga Israa'iil Cornel Jonathan Conricus ayaa la hadlay barnaamij ka baxayay BBC da World Service-ka ee dunida la hadasha, isagoo u socda howlgalka isbitaalka Al-Shifa. Korneelkan Jonathan ayaa waxa uu u sheegay in ciidamada difaaca Israa'iil ay ka shaqeynayaan in ay si sax ah usoo bandhigaan inta ay la eg tahay waxa ay ku andacoonayaan inay tahay shabakadda Xamaas ee ka hoos jirta cisbitaalka magaalada Gaza, laakiin waxa uu muujiyey in tani ay qaadan karto dhowr toddobaad. Xamaas ayaa diiday in ay leedahay xarun military oo ku hoos jirta isbitaalka Al-Shifa. Ciidamada Israa'iil waxay u ogolaatay warbaahinta in ay gudaha u galaan Al-Shifa, waxayna tuseen alaab ay sheegeen inay Xamaas leedahay oo ay ku jiraan hub iyo hanti kale. IDF weli ma muujinayso caddaynta saldhigga Xamaas ama dhisme tunil oo hoos mara isbitaalka. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenkan ayaa waxa uu leeyahay weli ma baarin isbitaalka oo dhan oo xitaa ma dhowa ayuu leeyahay. Kaabayaal kasta oo dhulka hoostiisa, wuxuu yidhi, waxaan awoodi doonaa inaan qiimeyno, waxaan rajeynaynaa inaan idinla wadaagno wax walba oo xaggaas aan kasoo helno, ayuu yidhi afhayeenkan oo la hadlay warfidiyeenka, isagoo sheegay in ay weli ku jiraan baaritaano kala duwan oo halkaas laga sameynayo. Xaaladda ayaa markan u muuqata inay sii adkaanayso. Ciidamada gumeystaha Yuhuuddana waxay u muuqataa in weli ay sii wado xasuuqa ee shacabka ka dhanka ah ee Gaza. Isbitaalka Al-Shifana waxay ku eedeynayeen inay ahayd xarun military oo kooxda Xamaas ay leedahay, balse hadda taasi ma muuqato, oo waxay wararku sheegayaan in haba yaraatee aysan jirin wax astaamo ama calaamado ah oo muujinaya in saldhigaas ay Xamaas ku lahayd ama isbitaalkaas ay Xamaas ku lahayd saldhig military. Xaaladda Gaza ayaa marka laga soo deyrinayaa. Sidoo kale ee Qaramada Midoobay iyo guud ahaan beesha caalamka ayaa dalbanaya in si deg deg ah Israa'iil ay kusoo afjarto howlgalka military ee ay ka wado marinka Gaza.
Sidoo kale xogaha ayaa muujinaya in ay hadda halis tahay oo xitaa caalamkii oo dhan ay kasoo horjeedaan Israa'iil iyo qaabka ay ula dhaqmayso shacabka Falastiiniyiinta. Baarlamaanka Norway ayaa ansixiyey sharci qabyo ah oo ay kaga codsanayaan dowladda Norway in ay isu diyaariso inay Falastiin u aqoonsato dal madax bannaan. Waa dalkii labaad oo Yurub ku yaalla oo qaadanaya go'aan uu dal ugu aqoonsanayo Falastiin. Horey waxaa qorshahan ugu soo bandhigay Spain, halka Ruushku uu sheegay inay ka qoomameynayaan in aysan dadaal gelin aqoonsiga dowlad madax bannaan oo ay sheegeen hadda in ay diiradda saarayaan. Sidoo kale wadamadii Yurub ee reer galbeedka taageersanaa ayaa hadda u muuqda inay kasii xuubsiibanayaan marka loo fiiriyo waxa dhacaya iyo sida gumaadka loogu wado ciidamada gumeystaha ee Israa'iil. Isku soo wada duubo, wararka ka imaanaya Xamaas iyo Gazana waxay u muuqdaan in isdifaacooda ay sii wadanayaan marka loo eego tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso iyo sida ay xasuuqa ugu wado shacabka Gaza. Xamaas ayaa sheegtay in hadda ay dileen tiro askar Yuhuud ah oo saacadihii lasoo dhaafay aada u qabsatay baraha bulshada, taasoo muujinaysa inay hadda si laba jibaarantay tirada ciidamada Israa'iil looga dilay howlgalka Gaza ay kusoo qaadeen. Xamaas afhayeen u hadla ayaa sheegay in dagaalka iyo xabadda ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka baabi'inayaan waxay ugu yeereen argagixisada ee Xamaas, taasoo ah qorshe aan suuragal ahayn maadaama Xamaas inta badan caalamku aysan u aqoonsayn argagixiso. Sidoo kale shacabkii ku noolaa waqooyiga magaalada Gaza ayaa 80% dhanka koonfurta u guuray kadib markii la sheegay in cadaadis militari halkaasi looga raray. Waana tallaabo kale oo xitaa dowladaha caalamka ay si weyn u dhaleeceeyeen barakicin qasab ah inay bilowday Israa'iil, taasoo hadda muujinaysa waxa ka socda gudaha inay tahay arrin ka baxsan bini'aadanimada iyo dhibaato lagula kacayo si bareer ah shacab aan waxba galabsan. Ciidanka gumeystaha Israa'iil ayaa xeyndaab walba oo Gaza ah ku garaacaya madaafiic iyo gantaalaha, taasoo mar kale muujinaysa in xaalad bini'aadanimo halis ay ka taagan tahay. Wararkii ugu dambeeyey xiisada marinka Gaza ayaa kasii dartay. Dowlado waaweyn ayaana hadda sheegaya inay ciidamo iyo hub u dirayaan Xamaas si loo taageero. Wasaaradda caafimaadka Xamaas ee maamusho ee Gaza ku dhex taala ayaa dhankeeda sheegaysa in ay korortay khasaarada soo gaartay shacabka ee Falastiin oo hadda ku dhow 12,000 oo qofood in ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ee ka wado ee Gaza tan iyo wixii ka dambeeyey 7dii bishii Oktoobar. Daawade, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey Gaza. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.